Wallaahi waxaan uga soo qayb gala waxay ahayd horta si wanaagsan u arkaa. Ka soo qaybgalkaygana wuxuu ahaa mid dhiirigelina. Haddii wax khayr la sameeyo, munaasabaddaas waxaa ka soo qaybgalaya dhammaan dadka khayrka jecel. Marka maadaama aan ku jiro dadka khayrka jecel, dhalinyaro ah, horumarka dhalinyarada jecel, dhalinyarada aan ku dhex jiro, isla markaana gabadh aan taageersanaa ay guulaysatay oo u soo duceeyey xitaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadda ka soo qayb galo. Qaabkii loo agaasimay iyo aragtidan fiyowba waxaan leeyahay waa mid wax badan ka bedeli doonto dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofka haddii xitaa si jiliina oo khayrka u soo galo, waxaa laga yaabaa qalbigiisa wanaag inuu galo. Marka khayr waa khayr, Allaha maaragtay barakeeya dhalinyarada. Isla markaana waxaan jeclaan lahaa in la sii joogteeyo. Waxaa jira cashir guud oo barnaamijka bixinayo, nafta qofka bini'aadamka in la bedeli karo, sidoo kalena in qofka la jeclaysiin karo inuu yahay qof wanaag badan ku dhex jira loo sheegi karo qofka, sababtoo ah gabadha amba wiilka waxyaabaha qaladkaa samaynayo views iyo like badan hore u siinay. Kuwa wanaagga wadana haddii kharash loogu sii daray, dad badanaa imaanaya.